Aniga waa soo dhow, waa dhowahay, waana salaamhayaa. Aniga waxbarashada waxaa igu kalifay horta aqoon darradu aad bay waa xun tahay, waa ogtiin idinkuba. Ilaa iyo waagaan yaraayoo qoraha Soomaaliya miyigaa maqashin oo lasoo saaray, intaas waxaan wax ku tashanaya inaan wax bartaan baan mataqaana ku taamahay. Haddana waxaan kusoo laabtay markii madaxweynaha hadda Soomaaliya talada ayay la doortay bishii ka dambeysay, bishii la doortay bishii ka dambeysay aan kusoo biiray. Ilaa iyo markaasna waa dhiganayay, haddana imtixaankaan aan u fadhiistay. Haddee anigu waxaan u arkaa faa'iido iyo wax wanaagsan inay tahay, wax khasaara uma arko.
Waan gartay, maxaa kugu kalifay inaad saacaddan waxbarasho bilowdid?
Waxaa igu kalifay naftayda horta waxbarashay rabtaa. Dadka Soomaaliyeed iyo wadankuna wax wuxuu rabaa ku shaqaysaa inuu rabaayo, qof kale ma rabo. Saasaa horta igu kaliftay waxbarashada. Shaqana hadda waddanka waa u shaqeynaya haddaan wax barto, mid kalena waxaan iska ahay qof meel sanayo kale.
Waan gartay, marka ma waxaa tahay aabe mase waxaa tahay nin iska horbanaana oo waxbarashadiisa iska wadanaya?
Maya, markaan waxaan ahay nin hore banaan ahay.
Baa tahay.
Haa.
Marka rajo intee le'eg baad ka qabtaa inaad sanadkan imtixaanka inta u fariisatid aad ku baastid, hadhowna aad fariisatid dugsi sare, hadhowna dugsigaas sare aad dhamaysid insha Allah, hadhowna aad jaamacad u gudubto?
Wallahi abtiyo, taas horta waxba kama sheegi karo. Dadkaas waxay leeyihiin, war adiga maxaa waxbarashada kugu kalifay? Waa haddaaba dhimanaysaa, waa duqowdee. Saas ay dadku leeyihiin, laakiin aniga niyaddayda waxaan jeclahay haddii Ilaahay qadaro inaan waxbarto oo iska sii wato waxbarashada.
Dadkaas ku dhahaya. Waan gartay, dadka ku dhahaya maxaa adiga waxbarashada kugu kalifay, haatan waa gabowday, maxaad ugu jawaabtaa markaad la kulasho su'aalaha noocaas?
Waxaan ugu jawaabaa qof aan wax aqoonin oo wax baranin wax meel ku tirsanyaaba lama yaqaan baa ugu jawaabaa. Aniguna waxaan lahaa idinka yeeli mayaa idhaahda. Qofku markuu wax barto wuxuu ogyahay nabadgelyada qaaligeeda, wuxuu ogyahay waxbarashada qiimaheeda, wixii xun iyo wax iyo wixii xunna waa ka leexanaya, wixii wanaagsanna waa ku dhaqaaqaya qofku markuu wax yaqaano.
Waan gartay, dadku ugu dhiirigeliye ma jiraan inaad waxbarato, waxbarashadaas sii wadato?
Waxaa igu dhiirigeliyay dadka macallimiinta ah iyo wasaaradda waxbarashada, laakiin dadka intiisa kale iguma dhiirigelin jirin, waa ka soo horjeedin.
Maxaa dhibaato ay kala kulantaa marka dadkaasi oo aan ahayn waad weyn tahay iyo sana xilligan waxma baran kartid?
Adilaaha kama gaartid, laakiin afka waa caadi igu hanjibeen, waxay kuwa yidhi waa waalayahay dilla ninkaan qaban.
Waan gartay, fasalka oo kale markaad la soo geshid dhalinyarada isku galaaska tihiin, maxaa kala kulantaa?
Horta waxaan kala kulmaa sida waxbarashada haddaan fiirtay gabdhaha ku fiican baan fiiri. Gabdhuhu ayagu banaanka shaqadaasu iska wataan, laakiin wiilashu waa qufmaan badan yihiin oo ma rabaan mataqaana, waxay leeyihiin ninkaan waa yeelkaa oo xataa wax igama baranaya. Kuwaas waa aad bay uga soo horjeedaan.
Waan gartay, dadka adigoo kale ah oo waxbarashada ka daahay ama se aan aaminsanaynba in waxbarashadu ay qiimo leedahay, maxaad leedahay?
Waxaan leedahay qofkii aan wax baran haddeer waxa barto, waxbarashadu qiimay leedahay, waa qiimo u leedahay. Qofku wax wanaagsan iyo wax xun buu kala garanayaa, haddii la akhrina waa ku liibaanaya qofku hadduu wax barto. Marka waxaan leedahay waxa barteen qofkii aan wax baran oo hadda ama aan ku jirin markaan aan ku jirin ama mataqaanaa aan hadda kahor hore wax u baran, haddeer ha ku dadaalaan leedahay. Dadku ha kula taliyo inuu wax barto.
Waan gartay, dadka waxbarashada markay age-ka gaaraan waxay is yiraahdaan maxaad wax ka baranaysaa, waqti kuuma harin, ku haminaya oo iyagoo awoodi kara inay wax bartaan ka xishooda dadku inay la yaabaan, maxaad leedahay kuwaasna?
Kuwaas waxaan leedahay adigu qofku hadduu markuu hurdo wax ma ogyahay hadda sideed qof seexday.